1908-dii ayaa nin la odhan jiray William D'Arcy oo father of British Petroleum, ninka British aasaasay shirkaddan maalgashiga ama oilka British BP la yiraahdo, ayaa Iiraan u tegey. Shah Musafar buu tegey. Shan iyo mushahar baa ku taagnaa, 25,000 oo geni ayuu siiyey. Dalka Iiraan la yiraahdo dhan buu qaatay concession. Waxaa la mida boqorkii Langaad ee Indonesia ee yidhahdaan shidaal baan qodanaynaa, heshiis baan kula gelaynaa. War waxaa ka hadlaysan garan maayo, wiilkayga curad baa guursanaya asbuuca soo socda, aroosanaya, wax kasta waa haysanaa, 2 kintaalo cusbo ah baa naga dhiman, haddaadna siisaan waa idiin saxeexaya. Horta ninba meel baa laga helaa. Kuwait iyo Qatar labaduba wax la mida waxa aan dhaamin saacad Rolex oo kaleto iyo ayaa heshiiska lagala saxiixday. Xaakimka ama ninkii xigmaawiga ahaa Sheekh Saayid baa jaamacadda Alcayn ardadii ugu yeedhay. Alwaalid Sheekh Saayidow, miyaad waalaydeen? Sidee baad ugu ogolaateen khawaajaha ama ninka gaalka ah inuu 97% qaato, idinka 3 iyo 5 iyo idin siiyo? Marka wuxuu yidhi, wiilalow dhegaysta, annagu xilligaa aanu joognay arduna dhulkayagu shidaal ma lahayn. Wardool cimrigaa ha dheeraadee, maxaa ka wada? War annaka dhulkayagu wuxuu ahaa dhulkaan ku lugayno, markaan biyo u baahnana ceelal baanu ka qodan jirnay 2 mitira, dadku hadduu dhintana 2 mitir baan ku aasi jirnay. Sidaa darteed dhulkayagu intaasuu ahaa. Khawaajo biro wato isku xidhxidhaya baa yimi, waa garaacay, waa garaacay, dayrtii buu garaacay, gugii ku xigay buu garaacay, sanadkii ku xigay. Doqon maanu hayn, waardiyaanu saarnay, rag baa googo'ayo gaajo laysay say u ilaalinayeen. Maalin dambe yaradan soo yaacay nimankii, waa dabaaldegayaan, balaayadii cabbi jireen bay cabbayaan, waa ciyaarayaan, ma garanaysaa ka oo maxaa dhacay? Wax madow bay soo saareen. Habeenkii markay kala daateen oo dhaceen, doqon ma nihine, wax allaale waxaan digsi iyo weel iyo qarbad iyo dhiil iyo haan waxaan haysanay baan intaan gurguurinay ka dhaansanay, waxaanu la tagnay Baniyaas. Yaa xaakima, yaa aqooni, yaa dayax falakiga wax ka yaqaana, xidigaha, yaa sixir wax ka yaqaana, yaa diin wax ka yaqaana, isu kaalaya, war waxaan ha laga taliyo. Waa garan weyn. Ninkii dhul aan dhulkayaga hayn wuxuu ka soo saaray waxaanan garanayn, waxna waa naga siiyey, laakiin wuxuu nagula heshiiyey in sanad walba labo nagu soo wareegto. Waxay soo socotaba 82-kii ayay 100% nagu soo wareegtay. Haddii wiilalow hadda wax barateen idinku oo dhulkinu shidaa leeyahay, annagu xilliga yagii. Marka horta ninba waa meeshii laga helaa iyo xikmadiisa, nin walba waa meeshii laga helaa iyo xikmadiisa. Saburkuna malaha, saburku malaha wuu fiican yahay.